Baa qaatay, Yuhuuddu la heshiiyey. Carafaad baa qaatay, Yuhuuddu la heshiiyey. Hablaha xuquuqda dumarka u dagaalama, Shiriin inantii Eeraanada xuquuqda u dagaalantaa peace-kay qaadatay, nabadday qaadatay. Inantan Yamaniyadda xuquuqda u dagaalanta, Tawakal baa qaadatay. Yartii carruurta ahayd ee 17 jirka ahayd ee Bakastaanta ahayd, Malala baa qaadatay. Innaga waa kuwa layna siiyaa hablaha xuquuqda u dagaalama ee Nobel Prize-ka qaata, Peace Nobel Prize. Nimankaa Yuhuudda la heshiiya. Adabka labay muslimiintu qaateen labaduna. Midi waa Najiib Maxfuud, Awlaadu Xaaratinaa buu ku qaatay. Ma akhrideen? Waa diin la'aan wuxuu qoray, diin la'aantaa lagu siiyey. Midka kalena waa Turki, isna diin la'aan baa lagu siiyey. Wuxuu yidhaahdaa cultural Muslim baan ahe, kuwa wax aaminsan mayhi, dhaqankaygunbaa Islaamka ka soo jeeda. Adabka kuwa laynoo siiyeyna waa kuwa Nobel Prize-kay qaateen. Yahuudo 15 milyanihina, marka la eego cilmiga dhakhtarnimada iyo biologyga wada socda, 196 Nobel Prize baa dunidaba la bixiyey, 49 bay Yuhuudi qaadatay. Chemistry marka la eego, 158 baa la bixiyey Nobel Prize, 28 bay Yuhuudi qaadatay. Physics marka la eego, 158 baa la bixiyey, 45 bay Yuhuudi qaadatay. Dhaqaale marka la eego, 66 Nobel Prize baa dunida la bixiyey, taariikhda aynu sheegayna ilaa 2010kii laga gaadhayo, 28 bay qaateen. That means wixii Nobel la bixiye science ku saabsiisnaa, 15-ka milyan ee Yuhuuddii 25% bay qaateen. Gillespie, oday la yidhaahdo Maraykan ah, waa nin gaboobay hadda, dhowr iyo 90 jira, laakiin waa culimmada looga dambeeyo taarikh alculuum, science history, ayaa wuxuu leeyahay markaan eega buu yidhi medieval periodka, waktigii loo yaqaanay alcusuur alwusta, quruntii dhexe ee dunida, 130 caalim baa jiro magacooda la xusi kara buu leeyahay, oo aqoon-yahan iyo technologist, scientist iyo technologist ahaan jiray. 120 ka midii caalamka muslimka ka yimaadeen buu yidhi. Yurubna afar bay ku lahayd. Waa 130kii nin ee dunida aqoonteeda hogaaminayay. Kama warramaya hadda tii sharciga ahayd ma aha, waxaan ka warramayaa tii kale. 130kii nin ee hogaaminayay dunida wakhtigaasi, medieval periodkii oo dhan, ayuu gaalkan Maraykan wuxuu leeyahay 120 baa caalamulislaami ka yimi, Yurub oo dhanna afar baa ka yimi. Mulxidkii Niils ahaabaa wuxuu isweydiinayaa, war siday u dhacday buu leeyahay bilyan iyo dheeraad muslim, bilyan iyo badh dadku dhadhow ama 1.3, 1.5, waxay doonaan ha sheegaan, intaasoo muslima oo aabbayaashoo dunida hogaaminayeen oo cilmi ku hogaaminayeen, maanta inay wax la'aan dhacda xaggay ka timi? Wuu isweydiinaya, waa nin gaaleed. Markaasuu wuxuu leeyahay 15 milyanna inay intaa helaan, bilyan iyo badh muslimana in la waayo, iyagoo shalaytana dunida iyagu hogaaminayay. Weliba su-aasha wuxuu ku daraya uu leeyahay dadkii aan taariikh cilmiyeed lahayn iyaga kama hadlaya buu leeyahy, kuwani taarikh cilmiyeed bay lahaayeen buu leeyahay, waa awowiyadood dadkii aqoonta tan hogaaminayay, xaggay ka baxday buu leeyahay. Isagu wuu isu jawaabayaa, inkastoo laga yaabo jawaabtiisa inayna wada raacin. Waxa jawaabihiisa ka mida wuxuu leeyahay labada culture baa isbedelay, labada dhaqan baa isbedelay. Qolana cilmigay qiimaysay, qolana cilmigay qiimo la'aan ka dhigtay. Waayo qolana cilmiga u qiimaysay, qolana cilmigu qiimo la'aan u noqday? Tusaale ahaan, caalamulislaam oo dhan waxaynu nidhi 600 oo jaamacadood baa ku yaalla. Dunida Carbeed bay yidhahdaan jaamacaadka ku yaalla 75% rubco qarnigii ugu dambeeyey, qarniga 20aad baa la dhisay. Maxaynu waxbaranaaba haddaynu bilownay? Waa 75% waxaa jaamacad Carabi leedahay, iyagoo jaamacaadkii dunida ugu horreeyey Fas baa ugu horreysa, Azhar baa ku xigta, Zaytuunaa ku xigtaan u malaynaya. Kollay labada jaamacadood ee ugu horreeya Tafas baa ugu horreysa, Azhar baana laba ah, Jaamacat Alqarawiyin iyo Jaamacatu Azhar. Iyadoo jaamacaadba dunida haddii la sheego wixii ugu horreeyey hadda dhisana iyagu lahaayeen, wixii baaba'ee horena iyagu lahaayeen, waa Qurtaba, waa Baqdaad, waa kan magaalooyinkooda ahayd, waa Samarqanda. Maantase waddankan yar yar ee Yuhuuda Falastiinta boobtay, waddankooda yar 25 jaamacadood higher education baa ku yaalla.
Marka loo qaybiya, bay idhahdeen, milyanka, milyankii qofba afar jaamacadood bay helayaan. Halkii milyan ee Yahuud ku nooliba afar jaamacadood baa u dhisan. 250-kii kunoo qof baa jaamacad leh. Innagana waxay idhahdeen caalamulislaami jaamacaad ka dhisan iyo dadka marka la ysu qaybiyo, saddexdii milyan baa hal jaamacada leh. Saddexdii milyan ee muslima ayaa hal jaamacada leh. Dhan kale haddaan ka eegno, jaamacaadka marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa, waxay tilmaamaan, waxay idhahdaan global ranking, sida jaamacaadka dunidu u kala qiimo fiican yihiin. Maalan waxaa jira saddex group oo wax qiimeeya. Shanghai ranking mid la yidhaahdo oo jaamacad ay leeyihiin Chinesku waa bilowday 2003-dii baan filayaa meelahaasi. GBS World Ranking mid la yidhaahdo, QS World Ranking mid la yidhaahdo, iyo jariidadan Time la yidhaahdaa mid ay leedahay. Saddexdaas haddaad baadho saddexdaba, 500 ee jaamacadood ee ugu horreeya, sanawaadka qaarkood jaamacad muslimba kuma jirto ama xabad baa ku jirta. Haddaba waa 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya. Definitely wakti dhoweyd wixii ka horreeyey 200 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya muslimba kuma jiro. Waxaa jaamacad muslim ku taallaa kuma jirto. Iyadoo saddexda qiimeed criteriyada waxay wax ku qiimeeyaan ay weliba kala gedisan yihiin, oo haddii systemkan ay kusoo bixi weydo ay ahayd systemkan kale inay kusoo baxdo. Wakhtiyada qaarkood 500 ee jaamacadood Maraykan oo qura 168 keligii leh, Ingiriis oo qura keligii 40 leh. 20-ka jaamacadood ee dunida ugu horreeyo 17 Maraykan keligii leeyahay, saddexda soo hadhay laba Ingiriis leeyahay. 10-ka jaamacadood ee dunida ugu horreeya siddeed Maraykan baa leh, labana Ingiriis baa leh. Haddaad eegto 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya, 34 Jabaan baa leh. Idan haddaad sidaa u eegto, G7-ka la sheegayaa dee waa jaamacaadkii ugu waaweynaa un dadkii haystay, waa dadkii cilmi baadhista sameeyey, waa dadkii aqoonta lahaa. Walidaalik ma jecli ceebta muslimka inaan sii baadhbaadho, laakiin intaa waxaa ka sii daran adigoo aan jaamacad haysan wax tarto oo qiimo samaynaysa. Imikay dhowr midhoo Sacuudigu leeyahay ayaa mid Sacuudigu leeyahay 100-ka koowaad hadda soo gashay, laakiin labada subject ay ugu fiicantahay mid baa af Ingiriisi iyagana oo ay jaamacadda shanaad ee dunida ka tahay af Ingiriisiga soo wax iga tarayo. Marka loo eego Malaysia dhowr leh, dhowrkaa boqol ee jaamacadood ku jira, siba 200 ee jaamacadood ugu horreeya hadda afar bay leeyihiin. Turkigu intan dambuu soo socdaa, laba jaamacadood buu ku lahaa. Intaa waxaynagaga sii daran waxoogageennii iska rafaadka ahay intay soo saaraan intaas bay haddana qaataan. Intii lacagta lagu bixiye lasoo hele lasoo saaray markay bislaadaanna hijratulcuquul baa bilaabantay. Waxay yidhaahdaan brain drain, maskax dareer bay u bixiyeen. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Maraykan sagaashanaadka wixii ka dambeeyey 12 milyan buu qaatay, bale 1995-kii wuxuu beddelay fiisayaasha uu bixiyaa noocayiin. Waxay ku tilmaamaan sanadkii 2003-dii wuxuu bixiyey 200,000 oo fiise oo 100,000 oo ka midi programmers qura yihiin. Si kale haddaan usoo tilmaamno, waxay yidhaahdaan Maraykanku inuu dunida ka horreeyo qura ma rabo ee wuxuu rabaa inta xidigaa in leeg inuu ka horreeyo. Saa daraaddeed midhkaad adigu lacagta ku bixisee soo saartayna wuu iibsanaya, wuu qaadanaya. Waxay dhahdaan dhakhaatiirta Carbeed ee dunida joogta 50% Yurub iyo Ameerikay joogaan. Dawa Carabtana dhakhaatiirtay u baahnay. Dhakhaatiirta Carbeed ee dunida joogta 50% ka midii waxay degan yihiin North America iyo maxay iyo Yurub bay degan yihiin. Waxay injineer lahaayeen oo dhan 23% iyana galbeedkay jiraan. Waxay culamo khubaraa lahaayeen 15% galbeed bay jiraan. Ingiriis oo qura dhakhaatiirta joogta 34% baa Carab ah. Waxaa Ingiriis ka dhakhtara 34% baa Caraba. That means intii lacagta lagu bixiyey ama Yurub loo diray la soo saaray Ama meelahanba lagu camcamiye la soo saarayna, intiina lacag bay ku qaateen oo dib bay u iibsadeen. Saa daraaddeed waxay dhahdaan ardada caalamka Carbeed ay u dirto inay jaamacaadka reer galbeed ka soo baxaan, 54% baan dib u soo noqonin. Xamala shahaadaat alculyaa bay dhahdaan, shahaadooyinka sare culammada sidatee Carbeed sanadkii 2000 marka la tiriyo 450,000 baa joogay galbeedka. Maxaa soo hadhaya markaa? Haddii marka hore lagaa aqoon badnaa oo lagaa jaamacada fiicnaa oo lagaa wanaagsanaa, marka dambena waxoogaaga yare aada soo saarto. Gaal malaaxidada ka mid ah, Doctor Michio Kaku la yidhaahdo, asalkiisu waa indho yar laakiin waa Maraykan, ayaa wuxuu leeyahay Silicon Valley ma jireen buu leeyahay haddaanu H-1B visa aanu jirin buu leeyahay. Visa jira la yidhaahdo H-1B oo Maraykanku bixiyo. Haddaan fiisahaasi jirin buu leeyahay, Silicon Valley ma jireen. Waayo dunidu maanta, waagii hore shirkadaha dunida ugu lacagta badan leh, 10-ka shirkadood ee dunida ugu lacagta badan leh waxay ahaan jireen shidaal iyo gawaadhi. Tobankuba shirkadaha shidaal ka shaqeeya iyo shirkadaha gawaadhida. Iminka mid ama labaa kaga jirta 10-ka shirkadooda dunida ugu lacagta badan leh. Caqlay ku xoogsadeenee commodity-ba ma haystaan, qalab ma jiro, waa brogaraamo iyo wax la mid ah. Waa Amazon shirkadda ugu xooga badan leh, waa gaalkan windowga le, maxaa la odhan jiray, Bill Gate, waa gaalkan kale iminka gawaadhida iyo wax soo saara, cirka waxu diraa isna, maxaa la yidhahdaa, isku soo dar, waa kan Facebook u samaystay, waa Google qolada samaysatay, labada arda samaystay. Dhammaantood waxbay qorqoreen una programay samaysteen, wax kaloo ay yaqaaninba ma jiro. Program ayaa dunida billionaire loogu yihi. Haddana laba shirkadooda ka mid a haddii dhaqaalahooda laysku daro, caalamulislaami oo dhan waxay soo saaraan bay ka dhaqaalo badan karaan laba shirkadood ka mid ah. Aqoontu xooggaasay dunida leedahay, aqoontu xooggaasay dunida leedahay. Oo dadkii commodity waxay idhaahdaan khaamka, materialka khaamkaa dunida kuma horumarto ee manufacturing bay ku horumartaa. Ma jira bay leeyihin waddan dunida hoggaamiyey oo aan industry lahayn. Waddan macdan soo qoda ama shidaal soo saara ama mining soo saaro horumarsani dunida ma jiro. Ninka soo walwalaaqunbaa horumarsan, kaasunbaa dunida ku shaqaysto, xoolaheeda haysta. Kan laakiin ceelashu ay ku yaalliina laga soo qodaa waa uun ceelkaa lagala baxaa, wixiisa qiimo ma samaynayo. Saa awgeed ay waxay isku dayeen Maraykan maanta. Gaalkaasi Michio Kaku wuxuu leeyahay science PhD waxaa sameeyee Maraykan degani 50% dabad bay ku dhasheen, Maraykan kumay dhalanin. That means wixii caqli dunida jiray wuxuu isku dayey hadduu waxbarasho ku keeni kari waa inuu lacag ku keeno oo dabeetana uu isagu kiisa wax ku baro. Afrikadan madoowa aad taqaaniin waxay yidhaahdaan 20,000 oo caalim oo ay leedahay bay sanad walba Yurub ka qabta. Dabeetana bay yidhaahdeen khubaro la talisa si ay u soo kiraystaan 4 bilyan oo lacag oo kale ku bixiyaan. Qiyaas inaad caalim soo saartaa marka hore mise bilyan buu kugu joogaa. Markii la soo saarayna kuwaasaa qaatay, sanad walba 20,000 bay ka qaataanoo khubaro ah oo Afrikaan madooba. Haddana hadhow baa la yidhaahdaa ama jaamacaadka brofessorro u baahan ama dowladdaa la taliyayaal u baahan, 4 bilyan oo lacagaa haddana lagu soo qaataa nin cadoo dib loogu soo kiraystaa oo la keenaa si uu inoogu noqdo kuwa cadcada inala talinaya meelaha ka jooga. Hadduu caqligu caynkaa markaa u fakaro, Ciraaq markii la dumiyey Ingiriiska waxaa ka jooga bay yidhahdaan 2000 oo dhakhtar oo Ciraaqiya degan hadda. Nolosha hadday saa isu rogto, muslimku agtooda aqoontu qiimo kuma leh. Aqoontu bilaash kuma soo baxdo, waa la maalgashadaa, bini aadamkaa la maalgeliyaa si aqooni u soo baxdo. Masar bay yidhaahdaan GDP-geeda, wax soo saarkeeda Waxay tacliimka sare ku bixisaa 0.2, hal 10 meelood loo qaybiye laba ahaan. Hadda one maaha percent, waa onekaasoo 10 meelood loo soo qaybiyey laba ahaan ayay tacliinta ku bixisaa. Israa'iil oo agteeda deganina almost 5% of its GDP ayay ku bixisaa, 5% waddanku wuxuu dhaqaalo soo saaro dhan baa higher educationka qura la geliya, baxhiga cilmiga ah, in cilmi baadhis la sameeyo. Markay dunida xagga tacliinta qiimeynaya, matalan United Nationku التنمية البشرية 2001 kii taqriirka uu soo saaray waxay ku tilmaamayaan shan qaybood bay dunida u qaybinayaan. Qayb waxay odhanayaan waa qaada, dunida dadka hogaamiya. Qaybna waxay odhanayaan waa alqiyaada almuxtamila, dad laga yaabo inay dadka wax hogaamiye kusoo biiraan. Qaybna waxay yidhahdaan waa yaro firfircoon yihiin. Qolana waxaa la yidhaha waa hawaamishta dacallada kuwa jooga. Qaarna tirada laguma daro. Shantaa qaybood bay dunida u qaybiyaan. 18-ka hogaaminta dowlad muslimi kuma jirto. Qaybta labaad oo ah qiyaada muxtamila ayuu taqriirkaasi waagaa Malaysiya ku jirtay. Aa laga yaabaa iminkana Turkigu inuu kusoo biiri karo. Waagaa Malaysiya oo keliya kaga jirtay. Kuwan Masaarida iyo intan muslimiinta u digdigahay, kuwa nashidka firfircoonida yaro qaba bay ku jiraan bay leeyihin, ee kuwa hoggaanka iyo kuwa la filaya inay wax hoggaamiyaan mustaqbalka dhowtoona kuma jiraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qiimaha cilmigu xagguu nala joogaa? Qiimaha cilmigu wuxuu joogaa galbeedka. Professorka ama ustaadka jooga wuxuu qaataa 50 professor oo muslima mushaharkood, meelaha qaarkoodna 100 buu qaataa. Professorka caalamulislaami jooga tacliinta uma hagar baxayo, waayo waxa la siyaabo kuma filla. Shaqo labaad buu daydayaa. Habeenkiina waxaa laga yaabaa inuu xafiis yar fadhiisto ama meel yaroo kale ka shaqeeyo. Muxuu cilmi baadhaa? Wuxuu cunaa buu laayay. Yani waa qof raadcaynaya siduu u noolaan lahaa. Waa caalimku ku soo hadha intii yaacday iyada iska daayay xaggaa qabatay, intii soo hadhayna waxay cuntaabay ka fekeraysaa. Idan suu baadhisu samayn karayaa wax soo saarka, ikhtiraacaadka. Waxaa jira bini aadamku wax kasta oo la soo kordhiyo baraa'at likhtiraac baa dunida waxa la yidhahdaa, patent baa la qaataa. Qof kasta oo wax yar dunida ku dara, buushka imka bahalkan afka laga geliyey, ninkii fikradda keenay cid bay u tahay baraa'at likhtiraac soo kordhisay. 2001kii maalan dowladaha ugu weyn muslimiintan carbeed Masar baa ka mid a, soo maaha? 2001 hal baa loo record gareeyey Masar wax baraa'atu ikhtiraaca. 2002giina mid, 2003gii 12, 2004kii ayaabay waxoogaa soo roonaadeen oo 78 loo qoray. Caalamulislaam oo dhan wakhtigaa 2004ka Turka ugu badnayd oo 104 baraa ikhtiraac baa loo qoray. Israa'iil oo keliya ma taqaanin intaa loo qoray? 1222 shay bay soo saartay, halkay Masar midh ka soo saartay ama markay ugu badnayd 78 soo saartay. Israa'iilna waxay soo saartay maxay? Miyay Masaaridu Israa'iil ka caqli yar yihin mise way ka tira yar yihiin? Maya, may. Qolana cilmigay qiimo u aragto ay maal gashatay, qolana cilmigay gaajaysiiso professorkaaba baktinayaba, wuxuu cunu daydayaya inuu wax soo saara ka kaalaya. Waxay yidhahdaan Israa'iil waxay ku jirtaa 15-ka dowladooda dunida ugu soo wax soo saar badan leh, bara'atul ikhtiraaca ugu badan, cilmi cusub register garaysta. Shantii kun ee Israa'iiliyanaba qof baa wax soo saar leh. Marka tirikoob waxay soo saareen iyo tirada laysu ego cilmigay keeneen, shantii kunee qofe kastaba qof baa wax soo saar leh. Maraykankaas ka ballaaran iyadana 6007dii qofba mid baa leh, laakiin dee xagga tiradu kaga badan yahay. Maadaama uu xagga tirada kaga badan yahay, dee wuxuu soo saaraa 41,870 shay oo cusub baa patentkeeda sanad qura helay. Jabaan 19,982 patent ayaa hal sanad qorteen inay soo saareen oo ashyaa cusuba. Laakiin de halka Israa'iil shantii kuna qof Qof wax soo saara leeday, ama Jabaniisku 6,000, 6,300 qofa kasta qof wax soo saara leeyahay. Masar waxay idhaahdeen waa 900,000 oo qof baa midh leh, waa 1 milyan. Qolana 5,000 baa wax soo saar leh, qolana 1 milyan baa leh oo dhadhow. Tirakoobyada waxaan idinku soo naqliyey inaad suurad ka qaadataan aqoonta muslimka ee cilmigii halkay taagantay. Inay dib u sameeyaan waa wax aada u fudud, laakiin waxay u baahan tahay caalamulislaami dhul khaam uu degan yahay oo bisil oo shidaal iyo macdan iyo wax walba leh. Dhallin buu haystaa da' yar oo dadka ku nool waxaa laga yaabaa 70% inay 30 jir ka yaryihiin, dad wax baran kara. Diin buu haystaa waxbarashada ammaanaysa, asaasiyeedkeedana tilmaamaysa. Idan wax waa la baran karaa. Waxaa la la'yahay bulshadii cilmigu uu qiimaha la lahaa iyo hoggaankii qiimaha u arkayay. Maanta dowladahan yaryar aynu leenahay tirada badan leh, budgetka marka la dejinayo intaad u malaynaysa in waxbarasho loo qoondeeyo, inteese wax kale loo qoondeeya? Yani waxa ay tilmaamaysaa un shaygan innaga qiimayntu agteenna ku leeyihi. Markay dowladaheennu waxba nafle ay u oggolaan waayeen ayay waxbarashadeennii oo dhammi private noqotay. Markaasay intay sii dhaaftay, dee imika waxay maraysaa xataa Qur-aan ma baran karti hadda aad lacag haysanay. Socaynkaa ma aha, yani wax bilaashiba ma jiraan. Sababtuna waa maxay? System aqoonta qiimaynayaan jirin oo maalgelinaya, iyo bulsho aqoonta qiimaynaysa oo maalgelinaysaan jirin. Caalam alislaamigaa la tilmaamayo 130-ka caalima dunida ugu weyn inay iyagu lahaayeen, 120 ka mida dowladdu may maalgelin jireen, bulshadaaba maalgelin jirta. Awqaaf bay waxaasoo dhami ku socdeen. Dowladduna culammada waa karaamayn jirtay, dadka aqoon-yahanka waa karaamayn jirtay, jaways bay siin jirtay, waxbay sii, dad nool bay ahaayeen. Waxaan uga dan leeya markaa, haddaad maqasho dunaa horu martay, dhidid bay ku horu mareen iyo waxbarasho iyo wax soo saar. Bilaash kumay horu marin. Cid intay iska seexatay badhaadhay oo horu martay ma jirto, ee cid aqoon adeegsatay ayaa horu martay. Innagana waxba inagama xigaan inaynu horu marno, waxba inagama xigaan, go'aankeenna inaga xiga inaynu shacab iyo dowlad iyo qiyaadaba inaynu yeelanno go'aan ah inaynu aqoontu inay qiimo tahay aragno, cilmigu inuu wax yahay. Innaga cilmiga waxuma aragno, cilmiga waxuma aragno. Haddii marka aynu rabno horumar, waxaan leenahay cilmigu ku diineed oo qofka bini aadamkaa qof nool ka dhigaya, iyo ku adduunyo oo qofka qof noloshiisa difaacan kariya, dalkiisa iyo dadnimadiisa ka dhigaya, waxay ku xidhan tahay sidaynu waxbarashada u qiimayno. Nolosha adduune horu martayna waxbarashay ku horu martay. Alaab la soo iibsadana laguma horu maro. Daaro dhaadheer oo la dhiso oo inta gaal la keeno uu daar dheer kuu dhisayo, waxaa laguma horu maro. Hadaad kolba Carabi tidhaahdo daarta dunida ka dheer ugu dheer baanu dhisaynaa, iyaga iyo daarahoodaba dad baa isku leh, iyaga iyo daarahooda iyo shidaalkoodaba dad baa isku leh. Waxaa la yaabantihin maxaa farta loogu yeedhaya, maxaa waxaan laynoo leeyahay, maxaa caynka le? Dee waa laynaga xoog batay, waynu seexannay. Dee haddaad seexatana ogolow. Soomaalida maahmaahadeedu maxay ahayd? Miskiin baa miska la fuulole bay idhahdeen. Adduunka cid isuma naxdo, naxariisi ma jirtee, waa ninkii wax iska dhiciya unbaa dad noqda. Soomaaliya way jabtay, maxaa dunidu noogu soo oryi wey? War waa lagu sii korayaa, cid ku soo kicinaysaa ma jirto. Mid gaal professor jooga Cambridge University oo kuway ka dambeeyaana ayaa nin sheekho Soomaaliyeed oo ardada meesha wax ka barataabaa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey su-aal ah, waar waddankaygii waa kan degi waayo, idinkunbaa ku jira eh, maxaa naga rabtaan? Intuu dib u jiifsaday buu yidhi, cabbaar fakeray ayuu wuxuu yidhi, wixii laydinla rabaa weli laydin yeelsiin, waa laydin gelgelayaa intaa haa ka odhanaysaa, wixii laydinka rabay Baan weli laydin yeelsiin buu yidhi, tii baydan weli aqbalin. Markaa inta taa ka gaadhaysaan waa ahaanaysaan buu leeyahay in caynkaa laydin wado. Calaa kulli xaal, warkaygu wuxuu ku kooban yahay aqooni. Haddaad aakhiro doonaysana facalayka bilcilm, haddaad adduun doonaysana facalayka bilcilm. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala, cilmigiisa Allah u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Waxaan u geli doonaa insha Allah qeybtii su-aalaha haddii la hidmo. Su-aalaha waxaan ka cududaaraynaa walaalaha su-aalahay soo gudbiyeen aad bay u fara badan yihiin, in badan oo ka mid ihi waqtigu inooma saamaxayo inaynu culimmada horgeyno. In ka midan ihi waxaa laga yaabaa dadku inay soo qoraan su-aalo ah laba qof iyo wixii ka badan oo markaas laga yaabo inay u baahanayso ee garsoorid iyo wax la mid ah. Su-aalaha caynkaas oo kale ahina ma suurtogelin aanu culimmada u dhiibno haddii la hidmo, maadaama waqtigu uu dib u dheeraado habeenkiina. Caawa laga bilaabo insha Allah su-aaluhu way kala imaan doonaan haddii la hidmo. Walaalaha marka raaligelin badan baan insha Allahu tacaala ka bixinaynaa arrinkaas, iyagoo rabay su-aalahooda in laga wada jawaabo, laakiin insha Allah cilmigu isu tegayahay intaas culimmada ay Ilaahay idinkiis noqotay in laga jawaabo ayaynu Ilaahay idinkiis dhegaysan doonaa haddii ilaaha idmo. Sheekh Yuusuf Maxamed Cali baan caawa kusoo dhaweynayaa su-aalaha qeybta haddii ilaaha idmo oo inoo daadihin doona insha Allah. Soo dhawo, Sheekh Yuusuf.
Sheekha masjidka weyse bas waa mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إن شاء الله تعالى سؤالها waxaa inooga jawaabi doona haddii Ilaahay idmo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Daahir oo Cabdi in sha Allahu tacaala. Labadaas sheekh baa caawa inooga jawaabi doona su-aalaha haddii Ilaahay idmo.
Waan kuu baneeyay.
Gudbaysaa Sheekh, iska fadhi Sheekh, iska fadhi, iska fadhi Sheekh, iska fadhi.
Dhulkaan raba kursiga.
Ya maya Sheekh, iska fadhi caadi, way haystaan.
Hay, dhulka balkan baan
bas u banaan Sheekh, sidaa soo gudub Sheekh.
Meeshan buurtan baan
Su'aal kaloo tan ii dul saar bal baasha. Meeshii waa kanaa nooga dhigtay. Ma qabsanaya Yusuf. Kana ma qabsanaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh oon weydiinayaa Sheekh Cabdinaasir baan weydiinayaa. Sheekh, su-aasha waxay ku leedahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa sharikad, sheerna waan ku leeyahay, mushaharna waan ka qaataa. Haddaba mushaharkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله. Sharikadda aad sheerka ka tahay oo aad lacagta ay ku shaqaynayso aad wax ku leedahay oo hantidaada ay ka mid tahay, mushaar kama qaadan kartid.
Sida jumhuur alculamaa ay qabaan, axkaamta sharikaduna hadiyo gooraale waxa weeyaan marka faa'iidadu soo baxdo in halkaa boqolley ama nisba ma'wiya waxay yidhaahdaan, nin waliba xoolaha wuxuu ku lahaa halkaa laga qaybsado ayaa la doonayaa. Waxay ka hadlaan haddii uu dee shaqaynayo ma loo gelin karaa dhowto shaqadiisii muqaabilkeedii qiimayn nisbe loo geliyo, taasaa baa hadal ka taagan yahay. Laakiin iya saa saxa ah way bannaan tahay in mar hadduu shaqeeyey arbaaxda iyo faa'iidada soo baxaysa in boqolley loogu daro waxay markaa iyagu ku heshiiyaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa iskale su-aashan Sheekh Daahir in sha Allahu tacaala. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Waayahay, Sheekh Cabdinaasir baan weydiinayaa su-aasha xigtana oo labaad. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaa ii jooga laba carruur ah oo uu aabbahood dhintay, loomana wanqalin. Haddaba hantida uu aabbahood uga tegay ma uga wanqali karaa?
Jawaabtu waa mada. Ninkaa dhintay odaga ah carruurtu ka tegey dhaxalka ay u leeyihiin agoontu leedahay walqad uga samayn maysid. Wanqal iyo walqal iyo Soomaalidu dee nimba wax isugu yidhahdaaye, walqal baan noogu idhahnaa. Marka waxa weeyaan walqashu asal ahaanna waa shay sunno ah, xilkeeduna wuxuu saaran yahay aabbaha ayaa laga rabaa inuu awlaadiis ka walqalo, waana sunne. Su-aasha waxaa ka muuqata odaygiina dhibayba ilaa intuu ilmuhu ka qaangaadhayo isaga ayaa xilku saaran yahay inuu ilmihiisa ka wanqalo ama ka walqalo. Hadduu dhintay carruurta laga taaban maayo xoolahooda, laakiin hadhow carruurtani markay qaangaadhaan fuqahadu waxay sheegaan inay isaga bannaan tahay isagu inuu iska walqalo. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aasha saddexaad. Sheekh, dhaqanka Soomaalida qaar waxaa ka mid ah in haddii nin gabar si kas ah uu u dilo aan loo qisaasin ee diyo uun la siiyo. Arrinkaasi maxay shareecadu ka qabtaa?
Arrinkaasi ma bannaana, waa iska caado Soomaaliya, dhaqan aynu iska wadanno weeye oo sharciga khilaafsan. Qofka dumara haddii ninku dilo isagana waa loo dilayaa, haddii iyadu disho iyana waa loo dilayaa. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um la yidhaahdo masaladaa markuu soo guurinaya wuxuu leeyahay cid aan ogahdo arrintaa khilaafsan in dhiigga labka iyo dhediga muslimka dhiiggoodu isku mid yahay oo ninku hadduu gabadha dilo loo dilayo, gabadhoo ninkay daysha loo dilayo, wax khilaafa oo aan hayaa ma jira buu sheekhu leeyahay. Marka arrintaas weli wuxuu ku sii darayaa marka ninkii la dilo la odhan maayo qofkii dumar ahayd magteedu 50 bay ahaydee waxoogaa sarifka inta baaqiga ah 50kii ha la keeno, taasina ma jirta buu yidhi. Wax hoola loo kala qaadayaana ma jiro, waa nafsu binafsi, waa qof qof loo dilay, halkaasay arrintu ku dhammaatay. Laakiin dee waxaa iskale xilka oo loo dhiibayaa dadkii gabadhan la dilay ciddii weliga u ahayd baa xilkeeda leh, oo qisaastiina way qaadan karaan, maxaan ku waxa la yidhaahdo cafis bay qaadan karaan, mag bay ku beddelan karaan. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatli baa la yidhi subxana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacaala.
Su-aasha afraad ee xigta waxay leedahay: Sheekh, laaluushku duruuf ma ku bannaanaan karaa, sida inaad xaq aad leedahay ku dhacsanayso, haddii aadan bixininna aad xaqaaga waayeyso?
Way bannaan tahay haddii xoolahaagii laga haysto, xoolahaagii laga gacan lagaaga dhigay oo waddo kaloo aad ku soo dhacsatay aanay jirin, waxaad bixinaysana aanay u beegtoomin waxa kaa maqan, way bannaan tahay inaad soo furfurato. Laakiin qofka qaadanaya laaluush ku tahaye adiga xaggaaga dee laaluush lama yidhaahde, waa nin wixiisii la soo baxaya.
Adiga xaggaaga wax dembiya ma leh, xoolahaagi baa lagaa haystaa. Xataa waxay fuqahadu ka hadlaan, haddaa waad ka baqaysa xitaa in lagaa qaado, qola kugu soo maqiiqaan, aad iska warga jeesta, aad iska jeediso kuwa raba inay wax kaa qaadaan. Bal xitaa waxay ku daraan hadduu jiro, waxaa jira niman gabayaado masiiba ah oo afkumaal ah oo le nin oday ahoo sharaf laba ahaado, ninkii in gabay lagu tiriyo baktiga lagaa dhigo, xoogaa waad iska siin karta kaa qudhiisa kaa ku gabyaya raba inuu suuqa kaa saaro, ile gabaygu waa moogtay, waa arrin halis iska khaarijinaysa. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa beryahan dalka ku soo batay xarumo loo yaqaano cilaaj oo dadka bukaanka ah la geeyo, iyadoo qaarkood la sheegayo inay jinka la shaqaystaan, sixirna adeegsadaan. Haddaba ma bannaan tahay in daawo iyo cilaaj loo raadsado xarumahaas?
Xarumo gaar oo anugu aan aqaano oo yani arrimahan laga sheegayo dee hayaanu garan maayo, laakiin kelmad kooban inaan ka nidhaahno mawduucan isaga ahun baan dawaabidda ama qawaacidda sharciga ah in si loo ilaalin karo ama sida laga doonayo baan wax yar ka taabanaynaa. Marka hore qof waxbuu dawaynayaa, qofna waa la dawaynayaa, waxna waa lagu dawaynayaa. Arkaanteedu waa intaa saddexdaa qodob. Shareecada islaamku waa lagu ijmaacsan yahay qofka in la daweeyo, oo waxaa lagu daweynaya marka laga hadlaya ruqyada dhakhaatiirta hadda waa iska cidi ka hadli mayso, laakiin dadka qofka daweynaya cilaajinaya in diinta lagu cilaajiyo. Alxaafid ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari oo kale wuxuu yidhahdaa ruqyadaas shuruuddeeda waa inay luqada carabiga tahay, waa inay adkaartii sharciga ay tahay, waa inaanu qofkani caqiidaysnayn ama ka akhriyaya ama ka lagu akhriyayaba in erayadan lagu akhriyaya inay yihiin waxa daweynaya ee iyagu inay sabab yihiin uu caqiidaysto, laakiin Allah inuu yahay Allah wax daweyn ilahay inuu yahay subxana wa tacaala. Qofkan wax dawaynayaa waa in diintiisa lagu kalsoon yahay, qof ammaano leh oo ictiqaadkiisu wacan yahay oo ummadda danteeda ilaalinaya oo daacad u ah. Waa inuu qofkaasi qof dee culimada maaragtay ay taskiyanayso la garanayo inuu yahay, culimadiisa ku xidhan oo la garanayo. Waxaa kaloo meesha jiraysa waxyaabaha dhacaya mararka qaar qofka la daweynaya mariidka ah isaga qudhiisu hadday dumar tahay, waa inaanu qofkani markuu daweynaya waa inay xijaaban tahay oo xushmadii sharciga waa ku muuqdaa. Khalwo mukhaalafaadkii sharciga meesha waa inay ka baxaan, khalwa aanay jirin, la gooy noqosho wixii sharcigu khalwo u yaqaano. Waxaa la yidhaahdo jidhkeeda aanu taaban, waa qof ajnabiyo uma bannaana inaad ka taataabato, waxbaan cilaajinaya intaad tidhaahdo, uma bannaana jidhkeeda inuu taabto. Wixii mukhaalafaad ah ee sharcigu kuu diiday o dhan la yidhahdo. Qur-aanka mararka qaarkood waxaad maqlaysaa waxyaaba duuduuban ama kelimaad yaroo lagu celcelinayo oo aayad maaragtay wax ka mid ah oo si qaldan loo akhriyayo waad arkaysaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inay si jamaaciyo fara badan mikrofoon weyn loogu rakibo oo dhici karta mararka qaarkood mikrofoonkaasba inuu waxyeeleeyo, sidaa dee loogu furayo qofka fardi fardi loo daweeyo oo qofkii la qaabilo oo wax lagu akhriyo qur-aankiiyo siyaabahaas ayaa loo baahanya. Waa in la iska ilaaliya wixii mukhaalafaad sharciya oo dhan laga ilaaliya. Mana bannaana sixirka sixir lagu furo ma bannaana. Qof sixir la shaqaysanaya hadduu jiro in loo tagaa ma bannaana. Mararka qaarkood in la aamino waxaan hadlaya dee jinku waa galaa qofka wuuna hadlayaa. Mararka qaarkood waa lagu talax tegayaadoo isagii baa wax hogaaminayo oo waxaasaan sameeyado halkaasaa sixir ku jiraado, markaasaa haddii la doono lala safraya la raacayaado, adiba kacaysayba adibu ku wataa, maxaad wax dawaysaa? Yaa rumaysatayba ee beenawaaska meesha ku jira, cadowgan duulaanka ah ee qofka dumara galay ee aad u baahanay inaad ka dawayso, adiga waaba kugu shaqaysanaya, adigu ku kacaysay, maxaad wax dawaysaa? Xaggee ku jiraa? Halkaa safar dheer baa loo gelayaa, maxaa haddii la gaari in la raaco magaalo heblaayo ee guri hoosti halka, waxaas inaad wax sax maaha. Marka in dadkana la baro inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo tala saarashada Ilaahay la baro. Addoonkan Ilaahay baa caafimaadka haya, sixirka iyo jinka iyo isha iyo waxaasoo dhan wax jira, waxaana ku filan Ilaahay baa kaaga filan adkaarta iyo ducooyinka, Ilaahay tala saarashada. Wax badan, shukuuk badan baa marka qaarkood shakiga ayaa wuxuu keenay isaga qudhiisu qofka inuu aad maaragtay uu u nuglaado in sidii doona laga yeeli karo. Marka inahaasaan ku koobaya, wallahu subxana wa taala.
Jazaa allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxaan u wareejinayaa oo weydiinaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Daahir ow Cabdi. Su-aasha saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, soon ka tegay labadaydii waalid xilli hore, tiradiisana aan la garanaynin, qaabkee u gudaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamed waaalihi wasaxbih. Soonku arkaanta islaamkuu ka mid yahay. Marka sidaa darteed acdaar iyo wixii lamida baa looga tegi karaa, iyaduna waxay leedahay xuduud. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: man maata wa calayhi sawmun falyasum waliyuhu, weligiisu ha ka soomo. Marka waa laga soomi, laakiin su-aasha waxaa ku jira waalidkii waa dhintay, intuu soomka uu ka tegayna garan mayno intuu ahaa. Waa uun la qadari, waana la ijtihaadi, ixsaanna waa loo samayni, intii la awoodo baa laga soomi. Inta kaleo kolkaa la qadaroo la soomi kari waayana, sida a'immadu ay yidhaahdeen, waxaa laga bixinayaa fidyo, oo waxaa laga bixinayaa maalintiiba miskiin baa la quudin. Saasaa la samayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa culimmada sharafta leh. Sheekh, salaada qasriga ah markii aan dib dhigo, tusaale ahaan duhurkii baan casarka u keenay, teebaan tukashadeeda hormarinayaa, ma casarka mise duhurka?
Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiista safarka ku saabsanayd, wakhaasatan xajatulwadaaci, salaada duhurka iyo casarku isu keenay. Markaa duhurkuu tukaday biaadaanin iyo waiqaamatayni, casarkana wuu ku xujisiiyey. Kaasi wuxuu ahaa jamcu taqdiim. Maqhribkii iyo cishihiina waa isla doontay, jamcu ta'khiir buu ahaa. Waxaa la hor maaragtay hormariyey maqhribku hormariyey salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, cishihiina waa ku xujisiiyey. Wahaakadaa safaradana saas weeye. Ama salaada subaxa ee cishahana lalama kulmiyo, mid lama soo hordhigo, midna dib looba rido. Salaada subaxa iyo duhurkana la isuma geeyo. Wahaakadaa saasaa loo galayaa. Hadday cadaar timaado oo roob badani intuu do'o, dadku ayn soo noqon karaynin, sida nebigaba sala allahu calayh wasalam uu amray asxaabta qaarkood, salaada waxaan tukanaynaa maqhribka, cishahana waynu ku xijisiinaynaa, oo waxaa la yidhaha jamcu taqdiim. Saasaan samaynayna. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqaystaa qaad, haddaba hantida aan ka kasbado ma ii xalaal baa mise waa xaaraam? Guriga aan ka dhistana ma ku tukan karaa, guri aan lacag qaad ka dhistay?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waxaa la amray in xalaasha aan cunno. Horta waxaa ka horeeya, sheekhuna hadda muxaadarada waa ku jirtay, in la barto wixii Ilaahay ka xaaraameeyey, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey. Baalka qaadka la yidhaahna Soomaalida, dadka galbeedka iyo meelaha jira oo qutul awliyaa ka dhiga, kuwa warkama hayo. Inta kale way og yihiin baalkan inuu bannaanayn, uu khamri yahay. Marka saa darteed hadalka haddaan soo koobo, wakhtiga oo dheeraaday darteed, waxaa weeye waxaan gabadhaa kula talinaynaa qaabkaad uga bixi lahayd yeel. Hadday suurowdo inaad dhammaan guriga iyo waxaad haysato ka bixi karto, ka bax guriga, ku wareeji, maxaan idhaahdaayey, dadka muxsiniinta ah oo ka shaqeeya awqaafta iyo jidadka la samaynaya iyo Ceelasha la qodaya iyo masaakiinta iyo dadka ha lagu wareejiyo. Adigu hadda waxa weeye ajri ka raadin maysa, waxaa ka raadinaysaa si aad Ilaahay uga badbaado. Toobadna keen oo Ilaahay xaggiisa u soo noqo. Haddaadan waxba haysanin oo carruurtii iyo reerkii waxay cunaan aan jirin, wixii aad cuni karta aad cunayso kala hadh, waa lagu ogol yahay. A'immada qaarna waxay yidhaahdeen waman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salaf. Haddii qofku xaaraamta ka shaqaysanayo uu xaaraamtaa garanayn, jahli ka hayo, muddo dheer ka soo shaqaysanayay, naska marka loo sheego sidii ribada ku soo arooray siyaaqa, markaa ha ka joogsado. Wixii hore miyaa xalaal buu yahay. Laakiin intaan ogahay qof Soomaaliya, rag iyo haween, oo qaadku inuun bannaanayn aan ogayn ma jiro. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Culimadu aad bay u mahadsan yihiin sida ay wakhtiga inoogu soo koobayaan jawaabta. Saa'ilka ku xiga, Sheekh Daahir, wuxuu leeyahay: Sheekh, xirsiga ama qardhaasta qaar waxaa lagu qoraa Qur'aan, marka sidee xaaraam ku noqonayaa haddii uu Qur'aan ku qoran yahay?
Innagu dad muslimiinaynu nahay, taabiciin baan nahay, waxaynu raacaynaa nebigii sala allahu alay wasalam iyo sharcigii islaamka. Baashanna asalkeedu waxay ahayd shaqo ay samayn jireen dadkii jaahiliyadii qabla alislaam, waana arrintu sheekhu hadda ka warramayey oo ruqyada iyo saas ku saabsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay hadduu inaga mamnuuco, sharcigu badiil buu keenaa. Qardhaasu marka waa ictiqaad kharriban weeye. Waxaa qofka ku jira inuu jinka iyo isha iyo sixirka iyo waxyaalahaas madiidada iyo wixii la halmaala inay dawo ka tahay. Wayna soo noqotay, marbay waxoogaa gabatay, hadda aad bay u soo noqotay. Dad badan baa jinjinta ku wata, dad baa ku wata wareegga oo guntaday oo u sameeyey soon, qaar baa bowdada ku xidha oo dadkana ka qariya. Waxaasi ma bannaana, waa khuraafaad, lama ogolo. Laakiin waxaa Ilaahay subxana wa taala inoo sharciyeeyey mucawadataynka iyo qulhuwallaha iyo aakhiru suurat albaqara oo labada aayadoo ugu dambeeya ah, iyo maxaan idhaahdaa faatixada iyo adkaartii nebiga ka sugnaatay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inaad isku tuftaan, taxaliil laynoogu tufo oo isku dawaysaan oo Ilaahay baridaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa yaa maarata wax badbaadiya, Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay baa weliya. Ilahay inaad kaalmaysataan oo halka hadda wax lagu qorqoray waxaynaysaan. Ama qur'aanka ta lagu qoray a'immada qaar baa yidhi, laakiin wax daliilay u haystaani ma jiro sida qowlka saxiixa ah oo a'immadu u badan yihiin. Ama qur'aan ha ku qornaato ama warqada wax kaloo khuraafaad oo la garanaynin ha ku qornaato, qardhaastu ma bannaana sharciyan. Marka saa darteed dadka waxaan ugu yeelaynaa waa khuraafaad, ka fogaada. Oo waxyaalaha hadda sheekhu ka warramayo dadka dib u riday waa qardhaas la qoraya iyo waxaan ku idhahdaa qubuuro la galaya iyo maxaa xoolo la kaxaynayo, qubuuro lagu qalaya iyo awliyo la baryaya iyo waxaas waa wax dadka dib u riday weeye oo wakhtigoogina burburiyey, cilmigii sharciga ahaa oo khayrka aakhiriya ka adduunka ugu yeedhayana ay dib uga dhaceen. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka ku xiga su-aashiisu waxay tahay: haddii aan qof wax ka xado oo aan damco inaan xaqiisa u gudo, dabadeedna aan isagii waayo, ma u sadaqayn karaa?
Horta ninka waxa ugu yeedhaynaa arrinta aad ku kacday waa arrin foolxun, waa tuugo. Tuugna waa dadku waxay qofku ugu necab yihiin, waa shayga ugu necab yihiin waa tuugo. Afrikanka waa la dilaa, gacan baa loola tagaa, naftaa lagaba qaadaaba. Laakiin sharcigeennu in la dilo ma ogolo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, Ilaahay saasuu yidhi, gacmahoogaa la jarayaa. Sharcigaa ka soo dejiyey, sharci hadda taagan oo axkaamii ma jiro. Niyo waxaad ku dhacday arrinaan fiicnayn, tuug baad noqotay, toobadkeen horta oo Ilaahay xaggiisa u noqo. Wixii aad qaaday. Innaga markaan darsiga akhriya Ceel Hindi, nin baa wuxuu noo ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi dhar badan baan magaalada ka xaday, magaaladoo dhan habeenkaan xadi jiray, muddo dheer baan dharka xadi jiray, dhar badan baan hayaa, meel alla meelan geeyana garan maayo, guryihii baa iskaga darsamay.
Qaarna waan aqaanoo haddaan dharkaa u geeyo way dilayaan, maxaan sameeyaa? Marka hadda ninkaas xoolihii haddaad hayso, horta towbadkeen, wixii aad haysana dadkii lahaa haddaad garanayso u celi, oo Ilaahay uga baq, oo sujuudda ku ooy, oo toobadkeen, oo ha u noqonin, oo islaamka baro. Haddaad garan weydo wax leh ama dadkii ay dhinteenba, wixiina aad hayso masaalixda ummadda ku bixi, jidadka iyo maxaan idhaha dadka masaakiinta gaajaysan iyo dadka iyo qaxootiga iyo dadka isbitallada iyo meelaha lagu daweynayo, meelaha ku bixi maalka. Marka mawdku ayuuna kuugu imanin adigoo maaragtay maalkii haya. Waxa weeye dayn, yani waxa weeye tuuga ku timid weeye oo korka kaa saaran. Markaa ka taxallul, sidaas samee insha Allah. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Waqtiga aad buu u yaryahay, su'aaluhuna waa badan yihiin. Marka caawa insha Allahu tacaala intaas baan kusoo koobaynaa. Waxaa jira walaal warqad soo qoray, Axmed Cabdisamatar Casriye. Waxaa xanuunsanaya Injineer Cabdicasiis Saciid Samatar Surcad oo dhowr beri kooma ku jira. Marka walaalaha guud ahaan waxaa laga codsanayaa walaalkaas inay u duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaas ka qaado, miirkiisana u soo celiyo insha Allahu tacaala. Waxaan siinayaa kelmadda ugu dambaysa jalsadeennaan caawo oo duca ah. Islaan Ciise ayaan siinayaa oo noo ducayn doona insha Allahu tacaala jalsada.
Bismi illaah, bismi illaah.
Gacanta soo furan, gacanka xiran soo daar, gacanka.
Bismi illaah. Waxaan dadkan islaamka ah madashan qaymaha leh makaam Ilaahay ee jooga ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Dadka islaamka ah ama ehelka ah oo waqtigoodii inoo huray inay waxa ku aadan inay yidhaahdaanin, innana ay abbaartu tahay inaynu qaadanno, Allahayna ku anfaco, ayagana Allaha ka abaalmariyo. Waa wax waajiba waxa layna leeyahay, innaguna waa wax waajibina ku ah inaynu qaadanno. Haddana waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Inteenaan caawa madashaan joogta iyo inta magaalada joogtaba, waqtiga lagu jiro waxa uu ku damaynayo iyo meesha loo socdo waxa ay tahay iyo waxa innaga ina ku aadan, qof weliba waa yaqaan. Matal haddaan meel yar ka soo qaato, subax waageedu baryo ama habeen gabalkiisu dhaco, intaasoo qof oo ehela islaamah oo walaalah oo waarida oo riximah baynu aasnaa, waa ka soo tagnaa. Waxaynu ognahay
Intaa mawdka dilaya inuusan innaga ina daynayn ee waqti ka mid ah markii dhinac loo eegana aan fogayn inuu ina haleelayo, haddana markii dhinaca kale laga fiirsho waxaa mooddaa meeshaas magoolkeennii aynu geynayno oo uga soo tegayno inayna ka maqan tahay inaynu tegi doonno. Waxaan leeyahay marka xooluhu ragga geela yaqaani hasha aan madida ahayn bay hortii lisaan, hadhowna madiday ku dullisaan. Korlis baa la yidhaahdaa, tan horena gundhig baa la yidhaahdaa. Gundhigu waa caano waxa ka imaanaya madida, waxa ka imaanayaana waa caano. Innagu marka inta aynu qabno waa gundhigaa, waa aynu ka warqabnaa inaynu dhimanayno, waanu aynu ka warqabnaa in layna xisaabayo. Inta wadaadaduna leeyihiin korliski wey. Ha loo diyaar garoobo intaan muslimiinta ah oo meesha joogtahay iyo inta kale oo naga maqan oo na maqlaysaba. Wadaadadu waxaynu ognahay inoo sheegeena, waxaynaan ogeyn inooma sheegin. Mahmaahaan hal kelmada ka soo qaadanayaa waxay ahayd: badbaado ilaah ma sii ahaato. Xabad baa ku dhacday roonaa, tiibi baa ku dhacday roonaa, baabuur baa la gadoomay roonaa, aakhir ilaah waa ku dilayaa. Intaa ilaahay kaa badbaadiyey baa aakhir ku dilay. Marna marna badbaadadaadu sii ahaan mayso. Haddaynu marka tubku joognahay, matal Garoowe markii la yidhaahdo waxaa suuraa dhowr boqol oo qof inay maalintii ku dhimato ee ku dhalato, 24kii saacna 10 qof, 30 qof, 40 qof ku dhinto. Intee isu jiraan? Wax badan baa u dhaxaysa. Yaa badan? Waxaa badan inta dhalanaysa, waxaa yar inta dhimanaysa. Haddana dhimashadaasaynu u dhammaanaynaa. Tan marka dambe guulaysanaysa oo hawsheedii gabagaboobayso waa dhimashada wey. Dhalashadii meelay hadday lama yaqaan. Waxaan ley markaa innana aan qaadanno, ilaahna ha inoo ku anfaco. Wadaadadana waxa inoo sheegeen Allaha ka abaalmariyo. Masaakiinta dhibban oo ama baahi u dhibban ama bugta u dhibanna Ilaahay ha ka daweeyo. Wixii cudur qaba, wixii baahi qabana Ilaahay ha ka risiqo. Muslimku meeluu joogana Ilaahay maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo. Kuwa haatan jiradooda muslimiinta inay u duceeyaan madasha laynoo ka sheegay iyo kuwa kale oo aan warkoodu ina soo gaarin oo aynu ognahay inay bukaaniin ama dad badan oo islaamiga ay dhib qabaaniin, Ilaahay isagaa qaniya ee qof walba cusriga haya yusran ha ugu bedelo. Wixii ajashoodu ay baaqi tahay oo wax u harsan yihiin inay sii noolaadaan, Ilaahay dawa ha siiyo, isagaa dawo lehe. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta bugtahoo aan ajashoodu gabaabsiga tahay oo waxa haya aan ka kacayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Adduun joog iyo aakhira joogba khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo. Islaamku meelu joogaba qof walibana muraadka uu leeyahay oo aan macsi iyo dhumus lahayn mukabil Allah uga dhigo. Masaa'ibaha adduunka ka dhacayana Allahayna ka nabadgeliyo. Xakaarka muslimiinta haysta na Allaha ka dulqaado, khaasan Soomaaliya waxayna ka haysta Allahayna ka dulqaado. Waxaa halkaasina gaarsiiyey waxaan qabaa waxaynu inagu jisaysanay weeye. Ee qof aan dulmi gelin Ilaahay ma dulmiyo.
Xaqa Allahayna waafajiyo adduunka iyo aakhiradaba. Xaruntaan aynu caawa joognana mid barakaysan oo inta soo ayidayna Ilaahay ku anfaco, intaa islaamkaas u hiilinaysa oo xaqa u sheegaysana Ilaahay ka abaalmariyo, Allaha inuu ka dhigo. Culummadana waxaan leeyahay, war noo badiya madalahan oo kale. Innaguna waxaan layna ka rabaayo naftiin iyo naftaydaba kula dardaarmayaa, khaas ahaanna aynu u hoggaansanno waxa danteennu ku jiro. Caam ahaanna madalahan oo kale iyo makaamkan oo kale aynu badsanno. Xaal iyo xaajana Allah inoo suubiyo, kulankeennana kulan khayr Allaha ka dhigo, kadabatageenna mid khayr. Ilaah baa hiile, Allaha inoo hiiliyo. Naxariista isagaa leh, Allaha inoo naxariisto. Gargaar isagaa leh, Allaha inoo gargaaro. Isagaa hiile, Allaha inoo hiiliyo. Isagaa deeqle, Allaha inoo deeqo. Dembi dhaaf isagaa leh, Allaha inoo dembi dhaafo. Magantiis Ilaah baa baridee, magantiisa Allahayna ka yeelo. Martidiisaa dheregtee, martidiisa Allahayna ka yeelo adduun iyo aakhiraba. Khaatuma khayr maca aliimaan, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo adduunka filnaba wa aakhirana filjanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.